Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Golaha ammaanka ee Iiraan oo ansixiyey arrintii baarlamaanka shaleto oo asagana ansixiyey, marka meeshii ugu dambeysay maraysaa weeyaan. Taa waan ka hadli doonaa, waa faahfaahin doonaa insha Allahu tacala. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa jawaasiistii Iiraan oo godkooda bi ugu galay. Dhacdadan waa mid sida qisadan ay tahay idinla wadaagi doonaa, iyo laba kale oo adduunka lagu qabtay videogeeda idinla wadaagi doonaa. Midda kale, waxay maraysaa saxaafaddii Israa'iil inay qirayso Israa'iiliyiinta inay ka dhigteen goobihii gargaarka meel lagu shiish barto. Waan isdul taagayna biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowno hal mar carada Iiraan. Iiraan way xanaaqsan tahay. Nacam, haa, iyo waxay xanaaqsan tahay ma taqaanaase, laakiin waa Ruushka. Hal mar xoogaa yar haddaad akhrisanayso kaasaa waan u tagaynaa fasiraadda iyo wixii arrintan ku yimid oo dhan. Waxaa dabcan garabkeeda ka baxay Ruushka. Heshiiskoodana wuxuu ahaa in la isu gargaaro, gargaar hadal aan ahayn oo yacnihi gacan ah oo hub ah oo iyo wixii lamidka ah. Laakiin Ruushka arrintii wuxuu kaga faa'iidaystay howlo kale, arrin kalaa soo baxaya. Iiraan horta cabasho hoos hoose ayaa laleeyahay ay u dirtay Ruushka, isayna ugu faraxsaneen wixii ay kala kulantay. Ogow, marka aad qof kale ku tashato horta dhibaato weyn inay leedahay. Haddaadan isku tashan mar walba shakhsiyadaada, hadda iska dhaaf dowlad kale, dowladdaha waaba arrintooda waaba burbur xaqiiqatan. Shakhsigana waa iska saas un, qof qof kale ku tashanayso un burbur ma asa naftirkiisa. Almuhim, see wax u dhaceen Ruushka sida heshiiska ka dhexeey laleeyahay Iiraan iyo ayaga. Iiraan markuu Ruushka weerar iyo dagaal ay dhexmareen asaga iyo Ukraine, waxay ugu gargaartay drones oo xataa Donald Trump aad arkaysin asoo ka qaylinaya. Video kalaan kusoo bandhigi doona Ilaah idinkiisa, ma aanan soo diyaarsan kaas. Sida ahaataba, droneska la yaabka lahaa ee uu yiri Maraykanka, yani ciidamada waxay u ceersanayaan sida qof ibni aadan oo kale, markaasay la wareeganayaan ilaa iyo meeshuu galay ahee ka dabagalaan. Droneskaas Iiraana iskala la yidhi. Waxaa kale oo dabcan ay ku caawisay sawaariikh oo weliba degdeg ah oo yani aanan ahayn kuwa long rangiga oo fog, yacnihi waxay ku caawisay kuwa mid rangiga ah iyo short rangiga oo ciidamadooda haba yaraatee waxaa lagu leeyahay sawaariikhdaasi Ruushka kuwooda maba aynan isticmaalin, kuwa Iiraan ay isticmaalayeen. Yacni Iiraan waxay u caawisay si kale ilaab ah. Ama hadda marka maxay sugaysa Iiraan? Sida Maraykanka uu khaaradda shanaad uga yimid oo Israa'iil ugu gargaarayay, in Ruushka asagana dabcan ugu gargaaro Ruushka. Laakiin u fiirso arrintan waxa dhacay. Aljazeera baarideeda waxay leedahay horta Ruushka wuxuu u arkay fursadba arrintan. Maxaa horta reer galbeedkii cadaadiska ku saaray Ukraine kusoo hubeynayay horta way ka mashquuleen. Ko Iiraan ay kaga mashquuleen. Marka fursada u arkay arrintaasi, marka dagaalkan inuu ciyuhu soo afjaro ama Iiraan caawiyo uma baahnaba, maxaa yeelay waa laga mashquulay. Midda kale oo arrintaas ka dhalataa waxay tahay, inta dagaalka Iiraan oo socday, Ukraine wuxuu u jukeeyey Ruushka oo beerka uga tumay si aan caadi ahayn. Waxaa la qiyaasayaa 2 bil dagaaladii dhex maraya Ukraine iyo Ruushka waxaa ka darnaa 10kii beri ee Iiraan iyo Ruushka ay dagaalamayeen. 12kii beri ayaa ka darnaa 2 bilood oo kaamila marka la isku barbar dhigo. Yacni siduu Ruushka uga faa'iidaystay duqeynta iyo dabagalka ciidamada iyo difaacyada burburinta oo maxaan ku dhahay Ukraine. Middaas waa midda kale. Midda kale waxay tahay, nacam, Iiraan shidaalay dhoofisaa ama yani iibisaa, dagaalay ku jirtaa, wax walbay xiran yihiin. Shidaalkii adduunka kor u kacayay, Ruushkana hee keligiisaa baashaalay. Ka hor hadde masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu soo ma ahayn? Macnaha masaa'ib qoom, qoom kale faa'iidadooda ay tahay. Almuhim, yani Ruushka dhaqaalooba ka helayba oo ziyaado ah, taqriiban 15 ilaa 20 ayuu shidaalka kor u kacay, yani percentage, yani intaasi Ruushka wuxuu helay. Almuhim, dhaqaale degdeg ah oo caadi aan ahayn. Marka uma baahan in uu soo dhex galo si yacnihi Iiraan ay arrinta uga joogsato, laa, maxaa yeelay hola u socota, lacagaa u socotaba.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay qur-aanka kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda islaamka iyo carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Midda kale waxay tahay, waxay isku soo dhawaadeenba arrin cajiib oo wanaagsan. Reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, isku soo dhawaadeen oo ay kala fogaayeen. Maxay isku soo dhawaadeen? Hadda Iiraan adinkaa dabcan saaxiiba tihiin, la hadal camal iyo Ruushko annagaa la hadlayna Iiraan, annagaa dhexgalayna ikada iyo marka almuhim arrimaha oo dhan marka la fiiriyo, Ruushka dagaalka Iiraan socday inuu caawiyo iska dhaafe dana ugu jirtay, danuuna ka dhex arkay. Sababtaasoo hee shib oo u dhahay, bal hadaladii la ogaa ka soo yeeray. Iiraan marka arrintu way ka caraysanta, waxay leedahay waxaan isku ogeyn aawey, intee ka baxdeen iyo wixii la midka. Kolley waxaa la tilmaamaya xoogaa adiga cilaaqadeeda inaynan sa u wanaagsan, taasaa keentaa laleeyahay xataa Ciraaqji markuu aadayay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Ruushka inuunan u sheegin Maraykanka inay weerari doonaan. Waa tay Ruushka ka cawadeen arrintaa naftirkeeda, ay dheheen waay aynan noogu sheegin inay Maraykan weerari doonaan. Hadda cid sidaa kuu gashay miyaad u sheegaysaa sirahaada iyo wixii la midka ah? Almuhim taa waa taa. Dhinaca kale hal mar Israa'iiliintan ila fiirso waxay sameynayaan. Waxay mamnuucayaan ama ay hor istaagayaan dheh, ay banadayaan gawaarida xamuulka u wada Falastiiniyiinta u gargaaraya. Dhulkay gogladeen ay fadhiisanayaan, gawaarida way u diidayaan inay maraan. Okay, gawaaridan sidaa loo soo dhibay oo mararka qaarkiis darawallada inta loo galo la tumo ayaa waxaa dhacaysa markay yimaadaan gudihii Gaza. U fiirso arrintan, ciidankii Israa'iil iyo kuwii qaybinaya loo dhiibaya. Arrintan Haaretz ay qoraysaa. Haaretz waad arkaysaa soo maha? Maxay leedahay? Waxay noqotay goob dileed, goob dil la isku beegsado ayay noqotay goobtii gargaarka lagu qaybinayay. Waxay leedahay marka ciidamada Israa'iil, hadda ogow waa saxiifadda ee Israa'iil iska leedahay kuwooda ugu afka dhaadheer Haaretz. Ciidamada Israa'iil waxay si ula kac ah u beegsanayaan dadka reer Gaza ee gargaarka soo doontay, ee gaajaysan, ee rafaadsan, ee baahan, oo ay u macnaha beegsanayaan, ay u tooganayaan si ula kac ah. Mar alle markay dadkii isu yimaadaan waxaa laleeyahay meeshaas taga, ilaa maalin walba hal meel macnaha ma aha meesha gargaarka lagu qaybiyo, marba hal dhinac ayay u guuriyaan, mar hal un adiga waa ereyadii taqriiban, laakiin mar intay dhigaan, mar halkaasay dhigaan, mar halkaasay dhigaan. Marka ciidamadii aba si toos ahee dhac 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 u dilaya. Ciidamada qaar maxaa laga sheegayaa? Waxay leeyihiin haddee waa amar aan haysano inaan macnaha aan rasaasayno, xabadayno, kaan is aragno ama aan aragno xoogaa inuu xoog leeyahay inaan nafta ka qaadno. 30 ayaa la sheegaya marka qaarkiis inay ku dhintaan gargaar bisi soo doonteenna. Midaasi waa taa. Dhinaca kale Iiraan, saxaafadda Iiraan ayaa soo gudbinaysa. Nacam, video aan tuso horta. Cod inuu leeyahay uma malaynaya, lakin almuhim laa ba's, un fiirsada, waan yani idin fasiraya wuxuu macnaha ay halkan ku qoreene. Waxaad arkaysaa waa mobilo electronic kala duwan, bahalada GPS ah oo kala duwan, kaarar kale oo tiro badan ayaa waxaa lagu qabtay laba qofood oo Iiraaniyiin ah. Waa Iiraaniyiin, waxayna isu diraayeen khaasatan xilligii dagaalka uu socday risaalooyin labadooda dhex marayay ayaa jirtay, iyo meel saddexaad oo waddanka banaankiisa ah oo midkooda oo u diraya, macnaha kanaa soo diraya, kan marka uu soo diro kan kale u gudbinaya, kan kale gudbinaya. Marka adiga waxay sameynayaan yani wareerin system, yani ayagaa isu diraya, mathalan marna kanaa diraya, marna kanaa diraya. Markaasi khaarijiga ama banaanka ay wixii macluumaad ah ay ururiyeen ay u diraan. Maxay ururinayaan marka? Mobiladan aad arkaysaan, GPS-yada aad arkaysaan, horta GPS-yada waxay ku rakibaan meelaha diyaaradaha Israa'iil ay duqeynayaan ama waxay ahaatay Maraykan hadday tahay, almuhim goobo qaarkiisa ay cayiman iyo xafiisyo ama guryaha dadka taliyayaasha mathalan ay degan yihiin ayay GPS ka soo qabanayaan. Ila GPS waa maxay? Waa hage. Diyaaraddii haddii halkan GPS keeda uu yaallo oo macnaha loo sheego, haddii guriga adoo adress geliya camal weeyaan, saaruuq baa lasoo diraya, guriga ku dhacaya. Waana sababta keentay ragga qaar ee Iiraan in la laayo oo weliba guryahooda ayagoo jiifa lagu dilo. Almuhim GPS kaasay u isticmaalayeen. Mobilada waxaa ugu jiray oo aad arkaysaan tiradooda say u badan tahay, u fiirsada, waxaa ugu jiray macluumaad kala duwan Boqolaalka mobile ayagaa isticmaalayay, laakiin waxaa laleeyahay labada un ma ahane, ummad kalaa jirta, waa lagu daba joogaa, laakiin labadana lasoo qabtay. Midaasi waa taa. Middan kalena kasii daranba ayadana, tan waa un arrin kale qosol badan. Waa isla telefishinka Iran soo gudbinaya. Waxay leeyihiin nin ayaa jira oo metroga Iiraan ayaa lagu arkay 2 maalin asagoo maalin walba halkaa mar aada, mar halkaa aada, mar halkaa aada. Waxaa ka shakiyey marka ilaaladii metroga ayaa ka shakiyey. Waxaa la daba dhigay marka booliiska areadaasi ayaa la daba dhigay ninkan. Maalintii hore shakiyay ahayd, maalintan labaad marka si rasmi ayaa loo daba dhigtay. Waxaa la arkayaa areadaasuu imaanaya, alaab meesha taalla ee dhulka, mathalan adiga meel metro ka mid ah, adiga meel god oo kale ah uu samaystay ayuu yacnihi wax gelinayaa, waxbuu ka soo bixinayaa. Meeshaa la tagay, mise waxaaba ugu jiraba yacnihi hee intaasoo mobile ah, intaasoo maxaan ku dhahaa yani adduun ah ayaa ugu jira. Haddii lasoo saaray mobiladii asana la qabtay, af cibri ayaa hee uu ku hadlaa qofka, jinsiyadiisa lama sheegin, Iiraan weeyaan ama kadaa lama dhihin, laakiin kuwa kale saas aan Iiraaniin ahayn. Almuhim waa lasoo qabtay, af cibri ayuu macnihi risaalooyin ku diraa, kasoo diraa. Halkaana alaabtiisa u taalla, guri umaba yaalaan, halkaana waxay u tahay Ilahay amarkiisa, yani meel public ah oo aan ay ahayd macnaha in ay ka amaan fiican tahay oo indhaha ay aad u qaban lahaayeen ayaa waxaas lagu sameynaya. Mar guryahooda maxaa ku sameyn ka waran? Waa mid kale kaana. Ugu dambeyn, maxay ka dhigan tahay arrintan golaha amniga ee Iiraan ay ku ansixiyeen in la laalay heshiiskii kala dhexeeyey IAEA, qoladii kormeerayaasha ahaa ee nuclearka Iiraan? Muxuu macnaha arrintaa ay ka dhigan tahay? Maxaa yacnihi muhiim ay ku tahay? Baarlamaanka Iiraan mar alle markuu wax ansixiyo, waxaa jira golaha la dhaho golaha ammaanka, waa inuu asagana ansixiyaa. Hadduunan ansixin arrintaasi, macnaha ma ahan arrin soconaysa oo sharci ahaan ah. Hadda marka baarlamaanka shalato arrin weyne ahayd inay ansixiyeen golihii kormeerayaasha inaynan la shaqayn, arrin weyn ahayd, laakiin waxaa la sugayay qoladan inay xoogaa soo celin doonaan. Maadaama aynan soo celin oo ay dheheen nacam waa idinku raacnay, bataatan Iiraan waxaa meesha ka baxay ay joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay totally, 100%. Hadda waa sidaa qolada IAEA-ga. Ma dhici doontaa in maadaama saxiix ay weli yihiin Iiraan oo saxiixaas aynan ka bixin inay tallaabadaa ku xigta? Lama yaqaano, laakiin arrintan maxay tusaysaa? Iiraan inay serious tahay, macnaha in ay dhab ka tahay arrintan iyo wixii ku dhacay iyo qolada inay jawaasiis ahayn iyo wixii lamidka. Waana tay dhahayeen markuu dagaalka dhamaado aan isu imaanaynaa. Almuhim arrintii way bilaabatay, tallaabooyin xiga aan arki doona ay qaadi doonaan. Intaasaan kusoo gabagayna tan iyo videoga dambe. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kolley insha Allahu tacala waxaan diyaarinayaa qaabka Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda guud ahaan ay u sixiraan caalamka madaxdooda. Insha Allah tacala waa video aan diyaarintiisa wado, hamogaan videogaasi, xaqiiqatan xiiso leeyahay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu mar kale.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay qur-aanka kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda islaamka iyo carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.